Waa mimbarkii iyo mikrofoonkii oo dib usoo laabtay. Haddaba muxuu dhahay Madaxweyne Xasan markaan? Kadib bilooyin uusan kasoo muuqan mimbarka masaajidka madaxtooyada, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimcihii soo muuqday, isagoo oo khudbad 25 daqiiqo ah ku dhaliilay mucaaradka, difaacan ugu sameeyey siyaasadda dowladda uu hogaamiyo. Madaxweynaha ayaa daqiiqadihii ugu horreeyey ku qaatay ka hadalka isdiidooyinka siyaasadeed ee isaga iyo mucaaradka. Waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka ah ku tilmaamay kuwo la yaqaan waxa ay diidan yihiin, balse aan caddayn waxa ay rabaan. Arrintaas ayuu ku sifeeyey mushkiladda ugu weyn ee siyaasadda dalka.
Dad dhan hogaamiyaal ah, siyaasiyiin ah, waxa ay diidan yihiin la garanaayo, waxa ay rabaan laakiin aan la garanaynin, waa mushkilo.
Waxa uu intaas ku daray in mowqifka dowladda federaalka uu cad yahay, islamarkaana lagu saleeyey dastuurka iyo shuruucda dalka, laakiin siyaasiyiinta kasoo horjeeda nidaamkiisa ayuu ku eedeeyey inay yihiin kuwo mowqifyo joogto ah aan lahayn, isna badbedela, kuna dhaqmo siyaasadda shakhsiga ah, ayna diidan yihiin midii axsaabta iyo hay'adaha dawliga ahayd. Madaxweyne Xasan waxa uu si cad u sheegay in aan lagu sii jiri karin xaaladda ku-meel gaarka ah, isagoo ku adkaystay in dowladdu mas'uuliyadda ku leedahay dhammaystirka dastuurka. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyadu u wakiisheen, isla markaana aysan suuragal ahayn in dowladdu dayacdo mas'uuliyaddaas.
Meeshaan ha joogo, lama bedelaayo dastuurkii 2012 aan haysanaynaa, ma dhaqaaqayno. Ummadda Soomaaliyeed ma qabato, aan qabnaa mas-uuliyaddan annaga inoo dhiibteen. Haddaan intaas dee aan meeshaas aan la gaarnane, waxaan tuumsannahay inaan dayacayno markaa mas-uuliyaddii, mana dayaci karno.
Madaxweynaha ayaa marka laga soo tago qodobadan wax uusan soo hadal qaadin kulankii u dambeeyey ee mucaaradka Muqdisho iyo madaxda qaar ee dowlad goboleedyada ku yeesheen magaalada Nairobi, kaas oo ay kaga dhawaaqeen qorshaha madal cusub oo ay ku mideysan yihiin. Madaxweynaha waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii mucaaradku ku tageen saldhigga Warta Nabadda. Waxa uu ku tilmaamay fal khaldan oo khatar horseedi karay, maadaama saldhiggaas ay ku xirnaayeen rag dambiyo culus ku eedeysnaa, oo sida uu hadalka u dhigay.
Nimanka odayaasha ugu baaqaya ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin.
Waxa uu sheegay inay ahayd nasiib wanaag in ciidamadii halkaas joogay ay tallaabo mas'uuliyad leh qaadeen, isla markaana ku booriyey mucaaradku inayna ku celin ficilo noocaas ah. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka hadlay isbedelada ammaanka caasimadda, isagoo oo sheegay in magaalada Muqdisho ah ay soo martay muddo bil ah oo aysan ka dhicin wax amni darro ah oo weyn oo la diiwaangeliyey. Waxa uu ku celiyey amarkii hore ee mamnuucayay gaadiidka cabdibilayaasha lagu rakibo qoryaha dhashiika ah oo xukuumaddu hore usoo saartay, isagoo ku tilmaamay inay yihiin astaan amni darro oo aan loo dulqaadan karin inay magaalka isticmaalaan.
Magaalada qor Cabdibilaaw dhashiika saariyo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo, waa astaan amni darro.
Waxa uu xusay in xitaa isaga uu iska dhaafay isticmaalka gaadiidka noocaas ah, sidaas darteedna aan la ogolaan doonin in magaalada lagu dhex wato. Madaxweynaha ayaa markii u horreysay sidoo kale si toos ah uga hadlay arrinka dhulka ee mucaaradku sida joogtaa uga dhaliilayeen barihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu sharci ahaan mas'uul ka yahay arrimaha dhulka, nidaamintooda iyo ilaalintooda, isla markaana qorshaha ballaarinta wadooyinka uu sababi karo in guryo la dumiyo, sida uu hadalka u dhigay.
Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso.
Si kastaba, waxa uu ku tilmaamay tallaabooyinka dhulka kuwa laga maarmaan u ah badbaadada iyo horumarinta magaalada. Waxa uu ku baaqay in dadka haysta dukumiintiyada sharciyeysan ay maxkamadaha dalka ka difaacan karaan lahaanshahooda, isagoo uga digay dad uu ku tilmaamay marin habaabin iyo adeegsiga dana gaar ah in lagu fisto.